Dabcan SBC waan u mahad celinaynaa, waan u hambalyaynaynaa sanad guurada 18aad. Waxaan is leeyahay waa sustainability ama soo joogtayn runtii bogaadin mudan. Dabcan saxaafadda waxaa ugu horreysay baa la yidhaahdaa dowladihii ama boqortooyooyinkii ugu horreeyey dunida ka bilaabay waxaa ka mid ahayd Sun Empire ama Imbaradoriyat Ashams, imbaradoriyad la odhan jiray. 1500 oo sano ayay jariidadaas ama saxaafadda ay lahaayeen ay soo saarayeen. Marka waxaan rajaynayaa hadda 18 ba SBC maraysaa, marka 1500 oo sano kadib in la odhan doono Imbaradoriyati Cabdi Awaare, insha Allah. Marka waqti dheer baa runtii aan isleeyahay aan rajaynayaa mustaqbalka inay sii jirto, waana bogaadinayaa. Dabcan annaga bahda haddaan nahay arrimaha bulshada ka shaqeeya, runtii wax badan oo aynu wadaagno annaga saxaafaddaa jira. Dabcan saxaafadda waxyaabaha ay gudato waxaa ka mid ah wacyiga bulshada ay dhistaa, xog saxay dadka siisaa, waxay ilaalisaa dhaqanka iyo diinta. SBC waxaan garanayaa runtii barnaamijyo badan oo dhaqanka la xiriira, muxaadaraad badan iyo nadwooyin badan oo ka baxayay. Intaba waxay ka qayb qaadanayaan wacyiga bulshada ay ka qayb qaadanayaan. Waxaana ugu muhiimsanoo dabcan saxaafadda dhan kula talinayaa, SBC keliya ma ahan, in mar kasta lagu dadaalo wariyaha xogta gudbinaya inuu noqdo wariyo wacyigiisu dhisan yahay, isla markaana xog saxa oo neutral ah, dhexdhexaadana gudbin kara, bulshadana siin kara macluumaad saxa. Dabcan saxaafaddu waa seef laba af leh ama aalad laba af leh.